Isbitaalka gobolka Hiiraan ayaa lagu bilaabay dib u dhis kadib qaraxyadii 23-kii Maaj ka dhacay magaalada Beledweyne. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warama, Maxamed Cabdi Baadil.
Qaybo ka mid ah isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan ayaa dibudhis lagu bilaabay kadib qaraxyadii 23-kii Maaj ee sanadkan ka dhacay magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Cali Cismaan iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi ayaa kormeer indhedheena ku tagay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo qaybo ka mid ah dhismo lagu wado, waxaana dhammaan istaagay adeegyadii caafimaadka isbitaalka kadib burbur xooggan oo gaaray isbitaalka, waxaana burburay dhammaan qalabkii isbitaalka. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Cali Cusmaan iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi ayaa baaq u diray cid kasta oo ka qayb qaadan karta dhismaha isbitaalka guud iyo qalabeynta.
Maanta waxaan joognaa isbitaalka weynaa ee magaalada Beledweyne oo u mahad celinayaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan. Isbitaalkan ayaa maanta soo gaarnay. Sida la ogyahay, isbitaalkan qaraxyihii mataanaha ahaa ee habeenkii dhacayay ayaa saameeyey. Waxay noo muuqda marka ififaallo aad iyo aad u qiimo badan oo ah bilow in la bilaabay isbitaalkeennii, sifo kastaba ha lagu bilaabo. Dadaalkaasna waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo cid walba oo kaalin ka qaadatay, waayo caafimaadku aad buu muhiim u yahay, cid loo sheegaya ma jirto. Halkanna waa halkii bulshada reer Hiiraan ama guud ahaanba gobollada dhexe ay isku dabiibayeen ama isku daaweynayeen, oo la keeni jiray mid walba markii ay garaafa gaarto ama markii ay wax ku dhacaan la keeni jiray. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasimaha isbitaalka Beledweyne Doctor Saleymaan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hiiraan, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan cid walba oo tala ku laheeday in dhismahan la bilaabo. Aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa annagoo ah bulshada reer Hiiraan, anoo weliba ku hadlayo afka ururada bulshada rayidka. Waxaan bogaadinayaa dhismahan bilowday maanta, cid walboo waddo ayaan bogaadinayaa. Waxaan rabaa marka inaan ku sii daro, hadda waxaa la bilaabay waxa weeye iriddii laga soo gelayay iyo halkii dadka lagu baarayay iyo derbigii weynaa ee garaafadu aadkii u gaartay dumay. Waxaa ku sii xigo in loo dhaadhaco gudihii iyo qolalkii, albaabadii. Cid walba oo isbitaalkan arrintan ay damqinayso oo kaalin ka qaadan karto, waxaan codsanaynaa inay kaalin ka qaataan. Aad iyo aadaan mar kale u bogaadinayaa cid walba oo maalin talo, fikir, hanti ku laheeday taladan in la dhisa. Maamulayaasha halkan joogo, dhakhaatiirta ee qiimaha badan ee saaxiibaday ah ee isbitaalkan gacanta ku haayana, kun jeer ayaan bogaadinayaa. Waa u soo dhabar adeegeen, daruufo kala duwan ayay ku soo shaqeeyeen.
Maanta waxaan joognaa mar labaad isbitaalkii Beledweyne, dhismihiisa qaybo ka mid a uu bilowday. Marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, wasaaradda caafimaadka ee qorshahan aadka u quruxda badan bilowday, sidoo kale agaasimaha isbitaalka iyo dhammaan dhakhaatiirta ka shaqaynaysay. Isbitaalkan waa isbitaalka gobolka Hiiraan ugu weynaa, ku yaala degmada Beledweyne, ku aafoobay ama ku waxyeeloobay qaraxyadii mataanaha ahaa ee ka dhacay degmadan Beledweyne. Alxamdulilah, maanta waxaa haysanaa bilow aad u fiican. Baaqyadii la diray iyo damkhashadii dadku ay damkhisay dhibaatadii dhacday awgeed, waxaa la bilaabay qaybo ka mid ah dhismihii isbitaalka. Intii gacan iyo garab ka geysatay aad bay u mahadsan yihiin. Weli fari ka muqadnafaan oo leh isbitaalka weli dhismihiisii qaybo badanaa ka harsan. Sidoo kale dhismaha kadibna isbitaalka qalabeyntiisii in badan oo ka mid ah aad bay u burbureen. Waxaan rajaynaa insha Allah in kaste ama qof kaste gacan ka geysan karta hawsha iyada ah in insha Allah lala soo degdego, maxaa yeelay meeshan waa goobtii caafimaad, waa xaruntii caafimaad, waa meeshii qof kastoo xanuunsan reer Beledweyne ama reer Hiiraan la keeni lahaa. Waxaan rajaynaa insha Allah waqti badan oo gaab ayaa jiray, insha Allah xilligan ka dambe inuusan gaab sii jirin ee arrinkaa laga dhiidhiyo, laga damqado, qof kasta wax ka gali kartana wax ka gasho.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.